Kaas mujrimkaa munaafiqaas wuxuu ku been abuurtay Ummunaa Caaisha radia allahu canha. Waad ogtihiin axaadiista saxiixa oo Bukhaari uu qorayay ay ku dhigan tahay, yacni Ummunaa Caaisha ayuu ku been abuurtay, uu yidhi waa dhilaysatay. Kuwo badan baa ku waafaqay oo iyagana munaafiqiin kale ah, kuwo kale oo iimaan iska lahaa markii hore, laakiin balaayadan daadkaa uu qaaday, sida hadda ummadii dhanba ahayd daadka uu u qaado, wahaabiye un daadkeedii uu qaadoo kale, kuwo saasoo kale daadka uu qaaday baa yaa yacni maaragtay yaa ku darmaday oo iyagu mu'miniin iska ah. Marka fiiri, Ilaahay Qur'aan yuu ku soo dejiyey Ummunaa Caaisha, Ilaahay uu ku beri yeelay Cabdullaahi ibni Ubay ibni Salool iyo kuwa la midka ana cadaab uu ugu yaboohay Ilaahay ayagoo nool, ayagoon dhimanin yaa cadaab loo yaboohay, inuusan tawbo ku dhimanaynin oo uu tawba la-aan dhimanayo, cadaabta Ilaahayna uu gelayo isagoo nool baa loo sheegay, Qur-aanka Ilaahay ugu sheegay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likulli imri'in minhum ma iktasaba min alifm walladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayadaha Qur-aanka kusoo degay aayaddaana ka mid ah. Aayaddan fiiri, Ilaahay dadkii ahlulbeytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ummunaa Caaisha, fiiri sida loogu qanciyey. Kuwa dembiga la yimid oo been abuurka la yimid waa koox idinkaydan ka mid a, ilaan daahir ahaan bay mu'miniintii sheeganayaan oo islaamkii sheeganayaan oo daahirka iyo islaam ka sheeganaya, dadkii bay ku dhex jiraan, waana munaafiqiin uurkay gaal ka yihiin. Kuwa dembiga la yimid waa koox idinka ka mid a, xagga daahirkay mu'miniintii muslimiintii ka mid yihiin. Cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum, ha u malaynina dhibaatada ay idiin geysteen idinka inay shar idiin tahay, ahlu beytkii rasuulka haddaad tihiin calayhi salaatu wasalaam, oo Umuna Caaisha looga qasdahayay iyo rasuulkii oy dhibeen oo ay yani maaragtay zawjadiisii baarida ahayd, sidiiqada ahayd, bintu Sidiiq, bintu Sidiiqati alkubra, bintu Sidiiq ahayd, Sidiiqi weynaa, bintu Sidiiqi alkubra, Sidiiqi weynaa ee nabiga dadka u jeclaa ee sida Abubakar ahaa gabadhiisa ahayd yay ku been abuurteen. Nabigana murug iyo kurba ayay geliyeen. Marka khayr bay idiin tahay, shar ha u malaynina leeyahay. Taas ay idinku sameeyeen shar idin ma aha, khayr bay idin tahay. Maxaa yeelay qofka mu'minka haddii la dhibo Ilaahay darajuu ugu ziyaadiyaa dhibkaas, haddii uu ku sabra asaga Ilaahay darajuu ugu ziyaadinaya. Likulli imri'in minhum maktasaba min alism, qof walba oo dembigaa ka qayb qaatay qaybtiisuu ka leeyahay dembigaa uu galay, qaybtiisuu ka helayaa oo qaybtii uu asagu ka galay yuu ka qaadanaya. Waaladii tawallaa kibrahu, dembiga weyninkiisa midkii soo aasaasay oo Cabdullaahi ibni Ubaya oo minhum kuwa ka mid ah, lahu cadaabun cadiim buu yidhi Ilaahay, cadaab weyn buu leeyahay. Kaas gaar baa loola sirbaxay ninkaa mujrimka ah, cadaab baa lagu dhejiyey uusan ka baxayn, tawba la-aan buu dhimanaya. Maxaa ku xaqsaday sidaas? Waxaa suuragal ahaan lahayd munaafiq kastaba ha ahaadee hadduu tawbad keeno waa laga tawba aqbali lahaa, ilan albaabka tawbada waa furan yahay. Laakiin mar hadduu Caaisha binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canha oo zawjadii rasuulka ah oo mu'mino ah oo uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam khuduu nisfa diinikum min hadihi alxumayra, diintiina barkeed midaan guduudan ka qaata uu yidhi, hadduu ku been abuurtay Ilaahay inuusan tooba ku dhimanin buu Ilaahay asna ku xukumay, tooba la-aan inuu dhinto. Qofkii mu'mina qofkii been ka sheegaa sidaa ah. Marka awliyada Ilaahay oo la ruuqahayo oo wax laga sheegahayo oo la caayahayo oo la ceebaynayo yaa la maqlahay, lagama jawaabin, waa laga aamusay. Waxbuu sheegayaa dadku, culamadiibu wax ka sheegaya, waa la fiiri, waa iska dhaafay. Waxaa la soo gaaray in rasuulka calayhi salaatu wasalaam in wax laga lacaayo ayaa la soo gaaray, oo la keeno buugaag cadcad oo nabiga lagu caayahayo calayhi salaatu wasalaam, oo kitaab kutub weeye laleeyahay, oo dadkana masaajida loogu akrinayo in la keeno oo lagu sheegahayo ay ku qoran tahay qaarkood inuu nabiyullaahi Maxamed tawxiid uusan aqoonin, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah yaa ku dhigan qaarkood. Culammadu way ogyihiin, way yaqaanaan, waktiga nooma saamaxaye.
Buugaagta ay ku dhigan tahay lambaradoodaba waa tiran lahayd, laakiin waktigii nooma saamaxayay. Buugaag saasaa la keenay. Waxaa la keenay buug dhahaya nabigu wuxuu yaqaanayba diin ka yaqaanayba ma lahayn. Buug xunoo mid mujrim ahoo Maxamed Bashiir Sahsawaani lare uu qoray oo uu ku radinayo ninkii Ilaahay weligiisa ahaa, ahlu beytka rasuulka ahaa calayhi salaatu wasalaam, kutubta uu alifay hadda la akriye, imaamkii Axmed Zaynu Daxlaani uu ku radinayo uu qoray. Yo wuxuu ku qoray xaqiiqa sharciya iyo xaqiiqa lugawiya waxa la yidhahdo inuusan rasuulka aqoonin calayhi salaatu wasalaam yuu ku qoray buuggaas. Waa la akrinayay nabiga iyadoo la caanayo, laleeyahay taarash luu ahaa. Mar hadduu yani ninka maaragtay bahalladan xunxunkaa jooga oo lagu hadlo oo marka loo soo dhiibo warqadoo la yidhaha qofkaas meeshaa laga wacaya keen, oo markaa boostaalaha ah, yani ninkaasoo kale inuu ahaa yaa nabiga lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam. Iyadoo la maqlahayo waa laga aamusay, waxa weeye faraha laga qaaday, lama dhihin ninkan mujrimka ah fasahaad iyo cuqubo ummadoo dhan iyo dalkoo dhan iyo dadkoo dhan baabiinaysu horseedaya, ha layska qabta lama dhihine. Waa qaar baaba dadka yidhi waaba quman yahay, diin buu wadaa, ka dhaafa ninka, diin buu wadaa. Waa la garab joogsaday. Waxaa la waday, waa la waday, waxaa la gaaray in la soo qoro buugaag Rabbulciza jala jalaaluhu yacni khalqigiisa inuu la mid yahay Ilaahay, inuu khalqigiisa la mid yahay oo sida khalqigoo kale jawaarix uu leeyahay, luga iyo gacmo iyo indho iyo inuu leeyahay ku dhigan tahay yaa la keenay, oo ilmihii iskoolaad loogu furoo la baraya, masaajidii lagu akrinaya. Wax ka hadlaayo iyo wax yidhaahdo ka dhiidhiyo yidhahdo waxaan balaayay noo horseeyeysa hal iska jooji, waa la waayay. Meeshaas markii la gaaray oo heerkaas dadkii ay gaareen oo islaam baan nahayna laleeyahay, haddii Ilaahay cuqubadiisu soo dejiyey, Ilaahay subxaanahu watacaala cuqubadiisi yuu soo dejiyey. Wadankii aawe dee waddan miyaan gacan hadda ku haynaa? Soo kamaanan soo kala cararnay. Cuqubaa ku dhacday, balaayadaasaa ku dhacday oo ku habsatay. Haddeertaan waxaad ogtihiin oo jira meelaha qaarkood oo la yiri mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ixtifaalka nabiga lagu suubinaya, lagu qabanaya, gaalo ordaysaa tihiina ixtifaal waxa la yidhahdana ma jira. Ninkii raaliga ka hadlay waad maqlaysa oo lahaa yani maaragtay diintii baa faaftay oo yani diinta hadday faaftana waxa xun oo dhan waa la reebayaa, waxa xun oo munkarka oo la reebahayana ixtifaalka mawlidka nabiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam. Nin islaam sheeganayo oo iimaan sheeganayo saas ku iimaan baan leeyahay ma aha wax iimaan le, waa mooryaan. Nin mooryaan oo waxa weeye qori loo dhiibo oo la yidhi ummadda gaalaysii bes, wax kale ha sheegin adiga, yaa meesha jooga. Marka waxa weeye taasaa dhacday. Haddeer joogto waa la isku dili, waa la isku dhamayn moogi, taas wax soconhaya ma aha. Xaqiiqatan markii la yidhaahdo wax soconhaya maaha. Ninka iimaan leh oo Ilaahay iimaan wax yara ku dambeeyaan, waxa noocaas oo kaleeta inuu ka hortagaa waajib cayni ayay ku tahay. Ma aha xataa kifaa'i ma aha, qof walba waxay ku tahay waajib cayni ah. Qofkii ka hortegi waayana Ilaahay hortiisa soo joojin doonaa, waana la su-aali doonaa. Taasaan anigu idiin sheegaya ikhwaani fillah. Waxa weeye middaa ayadaa haddaanan ka iska dhicinin oonan ka dhiidhinin oon iimaanka annaga iyo diinka annaga aanan ilaashanin, maxaa yeelay diintu qof keliya wuxuu leeyahay ma aha. Diintu qof ma laha. Diintu waxaa leh qofkii islaam ahoo iimaan leh yaa diinta iska leh. Ilaahayna wuu kula xisaabtamaya, waa lagula xisaabtamaya. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wuxuu nuu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Munkar qofkii arko gacantiisa ha ku zuuliye, hadduu awood u leeyahay inuu gacantiisa ku zuuliyo. Fain lam yastatic fabilisanih. Haddii uu yani uu awoodi waayo, carabka ha ka dhawaaqo, ha qayliyo, ha yidhahdo waxaan baatil weeye, ma jiraan. Hadduu kari waayo, qalbiga ha ka naco. Wadalika adcafu liimaan. Dadkii oo dhan hadda waxay noqdeen adcafu liimaan, xataa waa laga hoos maray oo waxaa la joogaa in waxa xun iska dhegaysto oo la yidhaahdo ha nin wadaada waxa uu sheegayo wey, in la yidhahdo yaa la gaaray. Adcafuliimaan xataa ma aha, yani wixii in la naco, qalbiga laga naco xataa ma hayno. Marka waxaa la rabaa ikhwaani, mawlidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhalashada nabiga in loo ixtifaalo yaan uga dayanaynaa? Xaggee laga soo gaaray?
Rabbulciza jala jalaaluh ayaan uga dayanaynaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam waktiguu dhashay in la sharfo oo la qiimeeyo, Rabbi baan uga dayanaynaa. Nabigu habeenkuu dhalanayay calayhi salaatu wasalaam, adduunyadan oo dhan soo lagama garanin dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay kama muujinin dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, soo Ilaahay kama muujinin habeenkaa uu nabigu dhalanaya calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadoo dhan soo isma bedelin. Xidigahan cirka ku shareeran dhulka inta imaadeen agtiisa, soo cirbada dhulka taalla xidigaha iftiinkooda laguma soo qaadanaynin habeenkaa nabigu uu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waadiyadii biyaha qulqulahayeen oo yani biyaha qulqulahayeen soo dam lama siinin habeenkaa. Soo dababkii la caabudahayay intaasoo kun la caabudayay oo gaaladu ay caabudaysay majuusiga, soo Ilaahay dam ma siinin habeenkaas. Asnaamtii Kacbada saarnay soo afka dhulka looma gelinin. Iftiinkii ka baxay Maka banaankeeda, Shaam iyo Busra soo lagama soo arkin. Habeenkaasoo ixtifaalkii nabiga ma ahayn calayhi salaatu wasalaam, soo dhaweyntii nabiga adduunka lagu soo dhaweynayay, jinnigii xataa uu gartay, Qur-aanku Ilaahay ku sheegay, jinnigii shayaadiintii yaa garatay in adduunka isbedel ku yimid. Maxaa yeelay nabiga markuu calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Ciise markuu dhashay, yaa saddexda sano oo kale laga celiyey, yani inay yani shayaadiintu fuulaan. Awal waa iska kori jireen samawada. Markuu nabiga dhashayna calayhi salaatu wasalaam, afartii karaa ilbaabaha loo xiray. Jinnigii markuu isku dayay inuu meesha aado habeenkaa kadib, dambaabur dhimbil naar ah lagu soo tuuraya oo meesha kaga soo dhacaysa, markaasuu halaagsamaya ama baaba'aya. Jinnigii baa marka hadlahayo oo wuxuu sheegaya, Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegahaya hadalkii uu ku hadlay jinnigii, jinkii: Wainaa kunaa naqcudu minha maqaacida lisamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada wainaa laa nadri asharun uriida biman fi lard am araada bihim rabbuhum rashada. Jinnigii baa yaabay, wuxuu yidhi: annagu samadaan geli jirnay, samadaan fadhiisan jirnay, malaa'igta hadalkeedaan soo dhegaysan jirnay, markaasaan dadka been iyo balaayinta ugu darnaan wixii aan soo maqalnaan kuwa kuhanada ahoo maaragtay meelaha joogta u sheegno, iyo iyagana 100 beena inta ku daraan bay ummadda usii sheegi jireen. Hadda waxay yidhaahdeen ninkii isku dayay inuu maaragtay samada fuulo wax dhegaysto, yajid lahu shihaaban rasada, dambaabur naar ahoo dhufays ugu jirta u helayaa oo ku dhacaysa asaga oo ka hor imaanaysa, lama geli kara. Hadda waardiye adag baa laga qabta. Nabigaa lagu sharfay calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen waxaanu ahayn bay yidhaahdeen, waxaan la yaabnay yidhaahdeen oo aan kala garan weyne in dadka adduunka jooga dhibaato iyo balaayo in lagu soo rido la rabo iyo inuu Ilaahay hanuun soo dejiyey. Waa dee labada uu weeye, hanuun baa la soo dejiyey. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa koonka yimid, marka koonka isbedel baa ku dhacay, sidii hore uu ahaa ma ah. Taasaa marka yee jinniga xataa uu qiray. Waa kii markii uu sheekhana Sheekh Maxamed Albuusari uu nabiga ammaanayay ridwaanullahi tacaala caleyh, habeenkaa waxaa dhacday in yacni maaragtay la maqlayo hawaatif aan bartooda la arkaynin oo nabiga dhalashadiisa ku bishaaraynayso. Watawaalat bushra alhawaatifi anqaad wulida almustafa waxaqa alhanaaw
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Habeenka nabiga uu dhalanayay waxaa israacraacday hawaatifta, bishaaradoodii baa israacraacday buu yihi. Maxay ku bishaaraynayaan hawaatifta? Anhu shaniya qad wulida almustafaa, nabigii la doortay baa xaqiiqanimo loo dhalay. Wa xaqa alhanaa, farax iyo boogaagsi baa sugnaaday bay yidhahdeen. Habeenkuu nabiga dhashay hawaatiftii baa bishaaraynaysa. Yacni habeenkaas wuxuu ahaa habeen adduunka ka bedelan sidii uu ahaan jiray oo nooc gaar ah leh oo loogu muujinayo damaashaadka soo dhaweynta nabiga, ruuxdiisa shariifada ah iyo jirkiisii daahirka ahaa oo lisku rakibay adduunka loo soo daahiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل.
Habeenkaa marka damaashaadkii dhacay yaa mar walba in la matalo weeye, waa in mar walba la matalo. Maxaa yeelay sidaad maqlayseen hadda taariikhda xawaadista taariikhiga ah ee wanaagsan ee tagto nabigu waa qiimayn jiray calayhi salaatu wasalaam.
اللهم
Xabiibka calayhi salaatu wasalaam wuu qiimayn jiray. Waxaa ka mid ah xawaadista uu qiimaynayay zamankii Nabiyullaahi Aadam maalintuu dhashay Qiimo gaar ah inay leedahay nabigu wuu xusay calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل.
Ha, wuu xusay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinta jimcada markuu ka sheekeynayay fadliga iyo masiyooyinka ay leedahay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi? Fiihi wulida Aadam buu yidhi. Waxyaalaha masiyada oo gaarka ay leedahay waxaa ka mid a maalinta jumcada ah nabiyullaahi Aadam baa la dhalay buu yidhi. Fiir, muxuu sheegayaa nabigu? Haddii aan in lasoo qaadaba ay banaanayn, nabigu zamankuu dhashay, nabi Ilaahay zamankuu dhashay waxaa ka mid ah qiimayntii uu qiimaynayay habeenkii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, meelihii la mariyey waad ogtihiin. Waxaa ka mid ahaa meelo ambiyadii Ilaahay qaar, rususha Ilaahay qaar ka mid ay ku dhasheen. Waxaa ka mid a meeshuu isagoo ku wafaadi doono oo ku xijaaban doono Madiine ah yaa ka mid a meelihii lagu bilaabo nabiga la mariyey. Markii uu ka meeshaan laba ragcadood ku tukan la yidhi uu ka kacay, wuxuu yidhi Malakul Jibriil maxay, wuxuu yidhi meeshaan ma taqaanaa buu yidhi. Maya. Markuu yidhi haadihi hiya Dayba wa ilayha almuhaajara, Dayba weeye meeshaan, waa meeshaad usoo haajiri doonto oo aad degi doonto. Fiiri, meeshuu nabi Ilaahay ambiyadiisa ka mid a, rasuul Ilaahay ambiyadiisa ka mid a, yacni u noqon doonto saldhig oo uu degi doono, weliba oo lagu duugi doono, sharaf iyo qiimo gaar ahay leedahay. Nabiga waa lagu dejiyey meesha, waa la fadhiisiyey. Waxaa ka mid ah meeshii nabiyullaahi Ciise uu ku dhashay markii lasii marinayay, meeshaan ku tego oo laba ragcadood ku tuka markii la yidhi. Markii uu ka kacay Malakul Jibriil wuu weydiiyey, waa loo sheegaya. Waxaa la yidhi ma taqaanaa meeshaan? Maya. Waa meeshii nabiyullaahi Ciise uu ku dhashay, Baytulaxam baa la yidhahda. Waa meeshii nabiyullaahi Ciise uu ku dhashay baa la yidhi. Fiiri, qiimo gaar ahay leedahay meeshii nabi ambiyada Ilaahay uu ku dhashay. Waa markii uu sii socday geedkii nabiyullaahi Muusa uu fadhiistay, yaale meeshaan ku deg baa la yidhi. Markii laba ragcadood ku tuko, ku ducaysa, Ilaahay ku bari, Ilaahay buu ku bari. Markuu ka tegay meeshaan ma taqaana? Maya. Waa geedkii nabiyullaahi Muuse uu fadhiistay baa la yidhi. Muxuu sii maray nabigu calayhi salaatu wasalaam oo xadiis saxiix uu ku sheegay nabiyullaahi Muuse oo qabrigiisa ku dhex tukanaya yuu sii maray. Waa kii ka warramayay nabigoo lahaa meesha uu ku duugan yahay Yuhuudda waan u sheegi lahaa buu yidhi nabiyullaahi Ciisa, iyagu ma yaqaanaan meesha bacaadka guduudan uu ku dhammaado oo Baytulmaqdis meeshaa uu ku dhammaado ayuu ku aasan yahay buu yidhi nabiyullaahi Muusa. Waan tusi lahaa buu yidhi low ay markaa ila joogi lahaayeen waan tusi lahaa qabrigiisaan maray buu yidhi isagoo ku tukanayo oo ku cibaadaysanayo. Ambiyadu ilaan ma dhimanayaane, waxa weeye dhimashadoodu waxa weeye Ilaahay baa sheegay, Qur-aanka noogu sheegay, kuwa oo yacni maaragtay shuhadada ah oo dagaalka gaalada ku dhinta inaynan dhimanaynin, ambiyadu inaynan dhimanayninna nabigeennaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkiisa saxiixa ah yuu noogu sheegay. Marka qabriguu ku cibaadaysanay meeshaan ku maray, muxuu u tegey nabigu meeshaas? Nabiyullaahi Muusa inuu tabarugo oo uu barakaysto, annagana na baro meesha khayrkaa in la barakaysto. Zamankuu nabiyullaahi Muuse uu yani Ilaahay ka badbaadiyey dhibaatadii gaaladii, yani gaalkii Fircawn ahaa iyo intii la jirtay ay Yuhuudda xusahayeen, waa kii sheekhu hadda noo sheegayay, yani maaragtay khayr Allah ku jazeeye. Oo nabigu markay Yuhuuddii u arkay iyagoo soomayo uu yidhi maxaad u soomaysaa? Waa maalintii nabi Muuse iyo awowyadanada laga badbaadiyey dhibaatada, anaa idinkaga xaq badan. Nabigu wuu soomay, asxaabtiisana wuu faray. Taariikhda xawaadista diiniga taariikhdooda nabigu uu xusi jiray calayhi salaatu wasalaam.
اللهم
Taariikh ka weyn oo la xusamaya marka nabiga dhalashadiisa jirta, ikhwaani fillah, taariikh ka weyn oo la xusuusto oo la sharfo oo la qiimeeyo dhalashada nabiga ma la arkaya calayhi salaatu wasalaam? Haddee waa Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu nagu faray laba arrin inaan ku faraxno: qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu. Fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa yaa mudan wax lagu farxe, ha ku farxeen ummadda. Huwa khayrun mima yajmacuun, waxay kulminayaan oo adduunyada taasaa uga khayr badan. Fadliga Ilaahay waxaa lagu fasiray cilmiga ayaa lagu fasiray, raxmadda Ilaahayna waxaa lagu fasiray nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu fasiray. Maxaa yeelay inuu naxariis yahay Ilaahay Qur-aanka ku sheegay meel kale, Qur-aankaasaa isfasiraye. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis inaad dadka u tahay baan kuu dirnay nabi Maxamedow. Nabigana muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam inamaa ana raxmatun muhdaa, naxariis la soo hadiyey yaan anugu ah. Intaasoo khayr ah oo nabigeennana sidaa uu qiimayn jiray, ummadda islaamka ayadoo dhanna ay sidaa u qiimaynaysay oo diinteennina ay sugtay, yaa dad waxay leeyihiin waa munkar hala reebo, oo weliba dadka ku dilayaan inay ku dilaan dadka. Ma aha reebid, ma aha keliya.
Xabad baa lagugu dhufanayaa dad nabigaa sheegahayaa tiraa magaciisa. Marka ninka magaciisa, nabiga magaciisa in la sheego, yani dadka u xabadaynaya waa nin nabiga nacaybkiisa uu ku dheeraaday, ku dheeraaday, ku dheeraaday oo carada Ilaahay korkiisa ku degtay. Nin kale sidaa ma yeeli karo abadan wa abadan. Soona ogaada oo dadka sidaa yeelo laba unbay mid yihiin, laba unbay mid yihiin. Bal dib u eega, waa arki doontaa. Qofkaa sida dadka sidaa yeelaya laba unbay mid yihiin, in aynan ahayn yacni dad sidoodaba wax ku jiraan oo markay horay dhalan hayeenba waladul xaaraam waladu zanaa inay yihiin. Bal u fiirsada, waadna arki doontaa adduunkan oo dhan dadka sababkood loo gedinayo dad sidaas ayay ahaayeen. Ninkii la dhihi jiray Qudaar ibni Saalim oo ahaa Nabiyullaahi Saalax qoomkiisa ka mid ahaay oo hashii Nabiyullaahi Saalax boqnaha ka guray, wicel buu ahaa. Kii nabiga dhibi jiray oo yacni maaragtay oo Qur'aanka Ilaahay uu ku sheegay oo walaa Waliid ibni Mugiira la dhihi jiro, walaa tutic kulla xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin asiim cutullin bacda dalika zaniim buu Ilaahay. Waa waladu zana. Waxa islaamka dabargooyo oo diinta dabargooyo oo diinta islaam dadka ku dhibo wax kalama noqdaan. Hadduu taas ka baxsado waa caasi waalidayn, labadii waalid oo dhashay buu ku caasiyey, ama mucallimka Qur'aanka soo baray buu ka inkaarsaday, ama sheekii wax soo baray buu ka inkaarsaday. Waa un intaas, wax kale ma jiraan. Intaas ninka ah unbaa waxaas u bareeri kara, waxaa xilla u bareeri kara, qof kale uma bareeri kara. Marka ikhwaani, waxaan isaga digaynaa oo ummadda islaamkaan uga digaynaa dhibaatada nooc intaas gaaraysa oo noocaas ah dadka ku shaqaysanaya oo raba inaan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu sharfay oo Ilaahay dikrigiisa uu kor yeelay oo Ilaahay uu fadilay inaan magaciisaba lasoo qaadin. Haddii magaciisa lasoo qaadana in laisku dila dadka aaminsan. Haddee dadkaa dad nooc kale u shaqaynaya weeye, dad islaam iyo diin iyo khayr iyo midna raba ma aha. Marka taasaan anigu idiin sheegahayaa, waana idinkaga digahayaa. Allahuma salli wasalim calayhi wacala aalih. Allahuma salli wasalim, sala Allahu wasalama calayh.
صلى الله
سلام الله عليك، صلاة الله سلام الله عليك، محمد خير خلق الله رسولي.
صلاة الله سلام الله عليك، صلاة الله سلام الله عليك،
محمد خير خلق الله رسولي. Imaamkiiow udgonow nebi amanow, Ilaahiisii abuurtay ku amanow, ergada kii laga aqbalay ee laga ajiibow, agaasimihii jannada oodeeda furayow, Muxamed khayru khalqillah rasuuli.
صلاة الله سلام الله عليك، صلاة الله سلام الله عليك، محمد خير خلق الله رسولي.
Bashiirow ku Ilaahaynow bayaanshow, bishaarada kii la yimide diinta beerow, buraaqada kii la saareyso barmuujow, balaayadu kay ka baydhe jahliga bixiyow, Muxamed khayru khalqillah rasuuli.
صلاة الله سلام الله عليك، صلاة الله سلام الله عليك، محمد خير خلق الله رسولي.
Tamaamkiyow rasuulkii toosanayow, Ilaahiisa tawaadii ku tilmaamow, tariigiisu nabiga ku noogu taxayow, tilmaantaan tiigsanayniyo tuur calilow, Muxamed khayru khalqillah rasuuli.
صلاة الله سلام الله عليك، صلاة الله سلام الله عليك، محمد خير خلق الله رسولي.
Jalaalkiisiyo jooradkii laga abuurow, Ilaahiisa jaliilii ku jeclayow, jannada kii looga dhigay baabjoogi iyow, ninkaan jeelkiisa marinkay naartu jaratow, Muxamed khayru khalqillah rasuuli.
صلاة الله سلام الله عليك، صلاة الله سلام الله عليك، محمد خير خلق الله رسولي.
Tusiyow nebi dawaalow naar difaacow, Ilaahay kii u doortee diinta wadayow, dambiba kii laga dulqaaday.
Dulan lahaynow, ninkaan dayrkiisa gelinkaynaartu gubatow, Muxamed khayru khalqillah rasuuli.
صلاة الله سلام الله عليك، صلاة الله سلام الله عليك، محمد خير خلق الله رسولي.
Xabiibkiiyow rasuulkaan xumaa lahaynow, xaqiiqada kii la yimid ee nagu xukumayow, xaaraantiyo xalaashii kala xadidayow, ninkaan xeradiisa gelinkaynaa tuxagatow, Maxamed khayru khalqillah rasuuli.
صلاة الله سلام الله عليك، صلاة الله سلام الله عليك، محمد خير خلق الله رسولي.
Qabiilkiiyow rasuulkaan khalad lahaynow, khiyaanada kii ka digay ee khayrka wadayow, khamsiinkoodii salaadaha kii khafiifshow, khaliifkiiyow ambiyakii lagu khatimayow, Muxamed khayru khalqillah rasuuli.
صلاة الله سلام الله عليك، صلاة الله سلام الله عليك، محمد خير خلق الله رسولي.
Runtii waxay tahay rasuulkaan dunida rabinow, rafaadkiyo raaxadeedaba kii rogsayow, Ilaahiisa raxmaanii ku rabeeyow, ninkaan raadkiisa marinkaynaa turugtow, Muxamed khayru khalqillah rasuuli.
صلاة
Rasuuli.
صلاة الله سلام الله عليك، صلاة الله سلام الله عليك، محمد خير خلق الله رسولي.
Qabiilkiiyow rasuulkaan khalad lahaynow, khiyaanada kii ka digay ee khayrka wadayow, khamsiinkoodii salaadaha kii khafiifshow, khaliifkiiyow ambiyakii lagu khatimayow, Muxamed khayru khalqillah rasuuli.
صلاة الله سلام الله عليك، صلاة الله سلام الله عليك، محمد خير خلق الله رسولي.
Runtii waxay tahay rasuulkaan dunida rabinow, rafaadkiyo raaxadeedaba kii rogsayow, Ilaahiisa raxmaanii ku rabeeyow, ninkaan raadkiisa marinkaynaa turugtow, Muxamed khayru khalqillah rasuuli.
صلاة الله سلام الله عليك، صلاة الله سلام الله عليك، محمد خير خلق الله رسولي.
Muxamed khayru khalqillah rasuuli.
محمد خير خلق الله رسولي. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد إنك الهادي شفيع أمين الوحي مرشدنا محمد. محمد بدرنا بل أنت شمس بنورك ضاءت البلحاء محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك محمد تامت النعمة علينا بمولدك المكرم يا محمد. محمد ساوي فلكنت حقا بمكة قبل بعثك يا محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد جاء جبريل أمين إليك بهذا قرآن محمد. محمد حتى من العلا كذا العرفات والمسعى محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد راكب فوق البراق من البلحاء إلى الأقصى محمد. محمد زرت بيت القدس بما كبيكم الإمام له محمد. محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد رسول سعدت به إلى العلا يا محمد. محمد شرف الله سماء وسورة منتهى بك يا محمد. محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد يغفر الله الخطايا لنا وصلنا بك يا محمد. محمد ولا فروع وما دعاني لملحك والمشائخ يا محمد. محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد ربنا صلى عليك وسلم ثم عليك يا محمد. محمد ثم أصحاب المقامة يقول عبيد الرحمن محمد. محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد جل سيد علي عنبر هو داعي محبك يا محمد. محمد عاد أبيات جلابون بها فشفاء لكل يا محمد. محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد. محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. شرف وكرم وعظم ومجد ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. إخواني، dadkaas maadixiinta oo nabiga ammaantiisa qalbiga noogu iftiimiyey, qalbigoodii qaalabkooda Allah iftiimiye, qalbigoodii qaalabkooda Allah iftiimiye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka yani maaragtay diinta Ilaahay ammaana, rasuulka ammaana calayhi salaatu wasalaam, yani islaamka ammaano, aad buu nabigu u qiimayn jiray, waana jeclaan jiray, hadiyaadna waa siin jiray. Markii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ammaantaa tiriyaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ugu qiimo badan ayagana agtooda ka qiimaysan ayuu siin jiray. Waxaa ka mida go'yaalkii uu huwan yahay nabiga inuu siin jiray baa kamida uu huwan jiray ninka yani maaragtay nabiga ammaana calayhi salaatu wasalaam. Marka dee nabigu hadduu saas yani qofkii ammaano uu sidaa yani u karaamayn jiray oo uu yani hadiyada siin jiray, ninka lamaba ammaani kala leh, bal ka waran xaguu kaas, xaguu tagaaya, meeshuu ka gelahayaana ma garanaya anugu meeshuu galaya. Waxaan idiin sheegaa kusoo gabagabaynayaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam iska dhaaf qof mu'min ah, gaalkii gaal Abulahab ahaa oo nabiga dhalashadiisa ku farxay, yaa nabiga calayhi salaatu wasalaam farxi uu farxay waxay gaarsiisay inuu addoontii uu asaga yacni iska lahaa inuu xureeyo, isagoo markaa nabinimada aan ugu farxayninoo walaalkaabaa wiil u dhashay, wiilashay jeclaayeen carabta, yaa uu ku farxay. Farxii asaga ahaa waxay kutubta qorayaan islaamka oo a'imadii islaamka ay qoreen in uu yani maalinta habeenka isnaynta iyo maalinta isnaynta ah in cadaabta laga fududeeyo ninka gaal Abulahab ah, gaal Abulahab cadaabta in laga fududeeyo ayay qoreen kutubta. Ninka mu'minkaa marka oo daa'iman nabiga ku faraxsan calayhi salaatu wasalaam muxuu noqonayaa ninkaas? Kaas waxa weeye haddee meeshuu tegaayo meel Ilaahay un og yahay oo Ilaahay ugu nicmeeyey unbay noqonaysaa. Waxaa marka aan isku dardaarmaynaa mar walba horta fii kulli waqtin waa in aan jeclaano nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo aan jacaylkiisa isku abuurno calayhi salaatu wasalaam. Jacaylkiisana waxaa ka dhalanaya haddaan nabiga jeclaano calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka dhalanaya itibaaciisa inaan helno, inaan raacno jidkiisa, yaa jacaylkiisa ka dhalanaya. Markaan jeclaano waxaa noo fududaanayso waddadii uu noo tilmaamay inaan qaadno ayaa noo fududaanayso. Laakiin haddaanan jeclayn Marna waddaduu qaaday ma qaadi karna abadan wa abadan. Maxaa yeelay qofku markuu shayga jecel yahay iyo wixii uu maaragtay qofkuu jecel yahay buu wuxuu u sheegay u hoggaansama, laakiin qof aadan jeclayn wuxuu kuu sheegay uma hoggaansamaysa. Nabiga inaan jeclaano calayhi salaatu wasalaam. Midda kale, in aan ku faraxno oo qalbigana aan kaga faraxno, xibnahana aan ka muujino sida hadda aan yeelnay dhalashada nabiga bishaan oo kale marka la gaaro calayhi salaatu wasalaam, inaan qalbigana ka faraxno, xibnahana aan ka muujino, aan muujino yani jacaylka nabiga aan u qabno, inuu muuqaal aan muujino muuqaalkaasoo kaleeto iyo mid ka sii weyn inaan u samayno. Waxaa la rabaa markii ay imaato bisha inaanan la dhihin maaragtay war haddee dad inay noo soo sheegsheegaan inayna noqonine, in nin walba asaga ku talagalo, asaga inuu ku talagalo oo bisha markay dhalataba uu sii bilaabo siirada inuu u akriyo carruurtiisa, haweenkiisa, yani dadka asaga uu yani maaragtay ka amar qaadanayo inuu siirada nabiga usii akriyo. Habeenkaan oo kaleeto oo nabiga khatimka oo laisku imaanayo markii la gaarana inuu ka soo qayb qaato oo ilmihiisa keeno oo haweenkiisa keeno oo dadkiisa oo dhan keenaan, si uu qalbigooda maxabada nabiga ay ugu abuuranta calayhi salaatu wasalaam. Haddii kale haddaad adigoo iska soo aadood carruurtii guriga uga soo tagto, carruurtii waa qatan yihiin, adigii baa wixii qaatay, carruurtii waa kaa qatan yihiin. Carruurta waa in kan yar xataa lasoo xambaaro, maxaa yeelay xabiibkaa la xusaaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa inuu yani ku soo koro oo ku barbaaro yani jacaylka nabiga inuu ku barbaaro la rabaa carruurta ilmuhu ku barbaaro. Haddii kale markuu weynaado uu haawi kaa noqonaya, al-shabaab buu noqon. Ninka nabiga xusaayo inuu xabadu qaato dilo sidaasuu samaynaya. Haddaadan hadda sii barin oo hadda aadan ku tarbiyaynin inuu ninka nabiga yani xusaayo inuu dilo, yaa u fududaanaysa, yaa u fududaanaysa. Marka taasi aynan u noqonin ikhwaani, carruurtaa lagu tarbiyey, haweenkaa lagu tarbiyey, maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ha lagu tarbiyey. Marka taas waxay noqonaysaa noolal yani qalbigu uu noolaado oo markaa maxabada nabigu uu ku noolaado oo diinka ilaahay qofku uu jeclaado oo markaa ayadaa cibaadadii iyo wanaaggii iyo wixii rasuulku uu faray uu ku dadaalo, waalidkiina uu baari u noqdaa meeshaa ka dhalanayso. Taas ayadaa ha lagu dadaalo, yaanan ka liidanin gaal Abulahab. Gaal Abulahab hadduu farxay oo mukhalladun fi naar ah, waa gaal ilaahay ka furto oo gaalnimo ku baktiyey oo naartana lagu waarinayo, habeen isnayn iyo maalin isnayn waa laga fududaynaya. A'imadii islaamka sida ay soo wariyeen oo ay soo guuriyeen, wuxuu yidhi sheekhii weynaa ee imaamka ahaa, yani maaragtay a'imada shaaficiyada ragga ugu waaweynna ka mid ahaa, markuu yani ka sheekeynayey yani nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu ugu farxay gaal Abulahab, shicirkii yani maaragtay oo mashhuurka ahaayoo yuu soo arooriyey, wuxuu yidhi: ida kaana hada kaafiran jaa damuhu bitabat yadaahu fi ljaxiimi mukhallada, ataa anahu fi yowmi اlithnayni daa'iman yukhafafu canhu lisuruuri biaxmada, fama aldannu bilcabdi aladi kaana cumruh biaxmada masruuran wamaata muwaxida. Wuxuu yidhi gaal Abulahab oo ay ku soo degtay tabat yadaa abi lahabin watab, isagoo nool ilaahay cadaab u yaboohay, haddii ay soo aroortay buu yidhi oo naartana lagu waarinayo, hadday soo aroortay habeenka isniinta iyo maalinta isniinta in cadaabta laga fududaynayo, farixi uu habeenkaan iyo maalintaa nabiga ku farxay aawadeed, maxaad u malaynaysaa qofka daa'iman nabiga ku faraxsan isagoo ilaahay waxidayana dhintay, maxaad u malaynaysaa buu yidhi. Marka taasaa annagana laga rabaa, daa'iman waa inaan farax muujino. Qofka qalbiga ka jirada nabiga bishii nabiga ugu dhashay baa la gaaray markii la yidhaahdo balaayada bishii balaayadaa dhalatay, bishii baaskaa dhalatay baa lala kici, masaajidaa laga qaylin, dad masaajid baa ku jirnaan oo culamaa nahayne baa qaylini, war bishii balaayadaa dhalatay, bishii gaalada yaa dhalatay, dad lahaan aragnay oo yaa leh. Taas waxay u dhigmaysaa cala alxaqiiqa, waxay u dhigmaysaa nimankii gaalada ahaayoo Sheekh Maxamed Rubuusari markuu nabiga ammaanahayey, habeenkuu nabiga dhashay dadka mu'miniinta ah wixii islaam ah iyo wixii ilaahay iimaan u gartay farax iyo khayr baa qalbigooda galay. Wixii gaalada ahaana gabal madow baa u dhacay habeenkaa. Wuxuu yidhi: laylat lmawlidi aladi kaana
للدين سرور بيومه وازدهاء، رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من هو الكرماء.
Kuwa horta mu'miniinta ah saasuu ka yidhi habeenka mawlidka nabiga uu dhashay, laylat lmawlid aladi kaana liddiini suruur, diinka ilaahay farax baa usoo galay.
Diinba ma jirin, diinba markaasay imaatay. Nabiga markuu dhashay yay diin imaatay. Maalintiisi iyo habeenkiisaba habeen farax iyo khayr buu ahaa, diinka Ilaahay uu ahaa iyo ehelkiisa. Laakiin gaaladii hawo mawlidun kaana min
طالع الكفر وبال عليه وبلاء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من
Dhalashada nabigu waxay ahayd dhalasho gaalada yacni ku ah baas iyo balaayo ayay ahayd, baas iyo balaayo. Marka ninka markii nabiga bishuu dhashay la gaara intuu farxi lahaa oo bishaan waa bishuu nabiga dhashay dhihi lahaa oo xabiibka ka sheekayn lahaa oo siiradiisa dadka u akrin lahaa oo maxabada nabiga dadka uga sheekayn lahaa, Allah bishii balaayo baa dhalatay, gaaladay bishii ay caabudi jireen baa dhalatay, bishii Christmaskaa dhalatay, bishii nabiga u dhasho Christmas leeyahay. Laa ilaaha ila Allah
محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Hal xabo iimaana laguma arko, hal xabo oo iimaan ah laguma arko. Khaatimo xumuna ku dhiman doona qofka saas yeelaa, khatar buu ku jiraa, halaag buu khatar ku jiraa. Marka ikhwaanii, baaraka Allahu fiikum, waan idan daahinay. Dadka qaar baa meelo fogfog ka yimid. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay idankiis dad waayeelo aho waxaa jiro xabiibka maxabadiisa u yimid oo yani maaragtay aan maaragtay fadhiguna ku dheeraaday baa jira. Waxaanana ka dalbaynaa cafi, inaad na cafidaan baanana ka dalbaynaa insha Allahu tacaala. Waxaad u joogtaan inaad xabiibkiina xusuusataan baad u joogtaan, wax idan ka xigana ma jiraan. Marka inaad caawa dhan u taagnaataan baad xaq u leedihiin, ma berri oo dhan u taagnaataan, bishaan inta ka dhiman oo dhan u taagnaataan baad xaq u leedihiin. Laakiin haddii intaanun hadda aad ku xusuusateen, ayada nafteedaba bilow wanaagsan weeye. Insha Allahu khayr baa noo bilowday, khayrkaan inuu noo waasacmana waa rajaynaynaa. Xaafadan Kaamarog la yidhaahdo raggeeda iyo haweenkeeda inay markii xuska nabiga la gaaro inay waxaan rabnaa insha Allahu tacaala qof walba calankiisa cagaaran intuu soo qaato inuu banaanka usoo baxo oo la yidhaahdo maanta waa maalintii xabiibka calayhi salaatu wasalaam yaa xusayna, saasaa la rabaa ikhwaani, oo la weyneeyo yaa la rabaa, oo sidaan lucubkaan iyo ciriirigaan iyo ma eero waaweyn oo waasaca inta la suubsado nabiga aad loo xuso calayhi salaatu wasalaam. Taasaa wax weyn Ilaahay agtiisa looga gaaraya. Intaasaan kusoo gaabinaya warkeyga. Aqulu qawlii hada wa astaqfirullah.
إلهي على أعلى الورى منزلا. إلهي على أعلى الورى منزلا.
على الورى منزلا.
لولي أبتدي نظمي لما نقلا.
على الورى منزلا.
منشي الورى من عدم أولا.
على الورى منزلا.
نعمة الإسلام لي أزلا.
على الورى منزلا.
حسن الله مصطفى.